Waxaan ka mid ahay dadka yani wararka ka doona qaraxyadoo kale markay dhacaan. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha ay ka dhacaan yani masiibooyinka oo kale marka aadid oo kale. Meeshaas markaa joogtid, ciidamada dowladda badanaa dhibaatooyin kala kulmaa. Waxaa kamid ahayd askartii meesha joogto oo kale, waxay dhaheen: "Adiga qof dumaraa tahay, maxaa xilligan qarax ka warantid? Maxaa kuu kalifoo kale?" Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dadka qaar la yaab noqoto gabar war raadinayso oo qarax kasoo waramayso, laakiin waxay caddeynaysaa taas in gabdhuhu kartida ragga ay leeyihiin ay gabdhuhuna leeyihiin.
Ani ahaan caqabadaha la kulmo marar qaar waxay tahay markaa la yimaado creative markaa tahay ama barnaamij markaa soo dhahdo waxaan camal la rabaa inaan samaysto, in uu ku dhaho, maxaa la lahaa, ku fiicna gabar, wiilay ku fiican tahay in barnaamijkan wiil loo dhiibo, because ani niyajabay igu tahay in wax ani aan kusoo fikiray oo maskaxdayda aan kasoo shiilay in lay dhaho wiilay ku fiican tahay ee adi iska joog.
Caqabadaha ugu horey aan la kulmo waxay ahayd aniga Beledweynaha joogay, idaacadda ka shaqeynayay. Danta waxay igu kaliftay inay igu dhahaan in 6:30 iskuulka layga soo deeyo, ay dhahaan 6:40 haddii lagaa waayo fasax ka taa shaqadan oo kale. Kadib waa dadaalay, anoo ordaayo, buugteyda wato oo dharkeyga uniformka wato oo aan badar soo cunin oo kale inaan imaado. Wax walba oo maanta ani igu dhici karane, waxaan aaminsanahay qof ka bixi karo ama ka kabsan karo inaan ahay. Kalsooniyan nafsadeyda kalsooni isku qabto.
Gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga waa gabdhaha ugu halista badan ama ka shaqeeya meelaha ugu halista badan ee ay saxaafadi ka jirto. Waxa kaloo ay la kulmaan caqabadaha kufsiga iyo dilalka ee ka jira waddankeena. Taasina waxay ku tahay caqabad kale. Waxa kaloo ay ku shaqeeyaan gabdhaheennu xaalad aysan ku shaqayn karin gabar saxafiyada oo ka shaqeysa adduunka, oo ah xaaladda COVID-19-ka uu sababay amase caabuqa coronavirus. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda warbaahinta Soomaaliyeed ee ay la shaqeeyaan gabdhuhu in ay siiyaan fursado, fursadahaasoo kale ah: ta koowaad, in ay gabadha u ogolaadaan inay xil ka qabato xarumaha warbaahinta. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa inay gabdhaha siiyaan tababaro ay maaragtay ku badbaadin karaan naftooda oo ku saabsan tababarada safety-ga, ay u ogolaadaan inay gabdhuhu bartaan.